Kulankan oo looga hadlayay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa kasoo qayb galay haweenka ka tirsan labada aqal, ururka haweenka qaranka, ururada bulshada rayidka, waxaana aada loogu lafagurayay kulanka inay muhiim ay tahay in dalka loo jiheeyo inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dib u laabasho dambe ay ku raalli ahaan doonin. Madashan qadada ee quruxda badnayd waxaa si wadajir ah usoo agaasimay Doctor Saluul Maxamed Sheekh Cismaan iyo Cadar Cali Shalaqbeen oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka. Markii munaasabadda la gudagalay, waxaa ugu horeyn daahfurtay madashan, si kooban uga hadashay dulucda munaasabadda iyo ujeedka ay ka leeyihiinba Doctor Saluul Maxamed Sheekh Cismaan. Waxa ay sheegtay wixii hadda ka dambeeya haddii ay yihiin haweenka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin ayna taageerayaan in dalkan uu jihaysto doorasho qof iyo cod ah. Waxay Doctor Saluul xustay in doorashada qofkii codka ay tahay waxa keliya ee lagu ciilbixi karo, islamarkaana waxay xildhibaanada labada gole, gaar ahaan haweenka ku jira baarlamaanka labadiisa gole, waxay ka codsatay inay sida ugu dhaqsiyaha badan sharciyada markaasi doorashooyinka ay ku meelmariyaan. Waxay sidoo kale haweenkaasi ka codsatay inay si aada u taageeraan in dalkan uu aado doorasho qof iyo cod ah si looga raysta, ayay tiri, doorashooyinkii dadbanaa ee dalkan ka dhici jiray.
Waxaan gabdhaha maanta senatarada iyo xildhibaanada aan meeshaan gabdhaha bulshada rayidka iyo maamooyinka beledkan aan isugu yeernay wax kale ma ahan inaan ka codsanno in gabdhaha ay codkooda noogu hiiliyaan senatarada iyo xildhibaanada. Annaga idinkaa nagu matala baarlamaanka, rabitaankeennana annaga idinka unbaan idiin dhiiban karnaa, meelaha qaarkiis ma gaarsiin karno. Marka marwooyinka sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa, annaga rag gabar wax uma ogola. Maalintaan aniga qabiilkayga wax u doontay waxaa la igu yiri laftayda gabar ma kor saari karno, saa nagama ogolaanayaan. Cod one man one vote waa ku ciilbaxaynaa. Haddii Ilaahay wax noogu sahlana, alxamdulilah, haddaan wax ku weynana, rabbilcaalamiin. Laakiin wax aanan qoday aanan u hoos fariisanaynin ama aan qabiilka baryaynin ayay noqonaysaa. Qof kastana wixii Ilaahay calafkiisa u qoro ayuu helayaa.
Qaar ka mid ah ururka haweenka qaranka, xubno ka socday haweenka ku jira ururada bulshada rayidka, ayaa sheegay in muqadas ay tahay in doorashada dalka ay noqoto mid qof iyo cod ah. Sidoo kale qoondada haweenka ayay sheegeen inay tahay mid lama taabtaan ah. Gabagabadii, haweenka ku jira baarlamaanka ayaa dhankooda sheegay in waxa keliya dalkan looga gudbi kara ay tahay in doorashadu ay noqoto mid qof iyo cod ah, waxaana ay xustay in ay si kastaba ku garab istaagi doonaan madaxda ugu sarreysa ee dalka, ugu horreeya madaxweynaha, sidii dalku ugu jihaysan lahaa doorasho qof iyo cod.
Waa maaragtay taageeraynaa qofii cod waa rabnaa. Ilaahay maaragtay dadkana qulubtooda Allah isu soo najeeyo, intii dhib jiro Allah naga najeeyo. Soomaali waxay ku roon tahay wada jir inay isu wada timaado. Inaan maanta la qolqolnaado lama rabo. In si maaragtay midnimadii iyo qarnimadii Soomaaliyeed waxay ku qurxan tahay dadkii oo wada midaysan.
Marka waxaan qabaa inaa aan garab istaagno, soona dhaweyno, kana wada shaqeyno gabdhahana inay xubin ka noqdaan. Runtii siyaasad waa la kala tuuranaa, qof saxan dahab lagu siinayo ma jirtee, inaan xisbiyada ka mid noqono oo meeshaas laga soo halgamo oo xisbiyo badan la galo, lagula xisaabtamo, meeshaasna loogaga soo halgamo si loo helo kuraas fara badan loo helo.
Qof iyo cod waxay dhisaysaa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay marka gabdhuhu inay horseed ka noqdaan, inaan si dhab ah u taageerno uguna istaagno si aan u helno xaquuqdeenna, carruurteennuna aayatiin ay u yeeshaan, dalka Soomaaliyeedna uu u noqdo dal qurux badan oo adduunka ka mid a. Dhowaan waa naloo soo shaqo tegayaa, dadad badan baan kafiil ka noqon doonaa.
Waa soo dhaweynayaa 100 mar, waa la doonaynaa Luul, waa la raadinaynaa. Hadday qabiilka gashana qabiilkaan ka doonaynaa, haddii ay madaxda dalka u sareeya gashana ayagaan u tegaynaa ka doonaynaa, haddii ay naga gasho cid kalena waa ka doonaynaa.
Maxay gabdhahan ku xoroobi karaan waay? Maxay gabdhahan mataqaanaa ii sheeg ay mataqaanaa iskaga celin karaan oday xunoo meel fadhiyo inuu ku gumaysto u dhahaa adiga mataqaanaa uma qalmatay, reerkeena gabar lama dul saarayo? Waxay kaga xoroobi kartaa inaan ayidno 100%.
Qof iyo cod inaa ayidna keliya ay gabdhaheen mataqaana kusoo bixi karaan. Marka annaga diyaaraan nahay, waa shaqaynaynaa annagoo magaciina ku hadlayno. Waxaa ballan naga ah mataqaanaa baarlamaankaas inaa isbaaro damba loo dhigin.
Waxaan ku dhashay Jowhar, xaafadda Kulmis la yidhaahdo. Sanduuq haddii la dhigo xaafaddaas kaligeed, waxaa malaynaa inaan ka helaayo. Aan ku kalsoonaano qof iyo cod iyo naftaadii Alla ku qorta. Haddii ku qorantaa waa hele, haddii ku qornaa male, laakiin hadhihini gabdhow kan waay, anaga waa helayna, Allaana na siinaa. Hala hadda aan joogna kabadanaan filanaynahay.
Marka hadda doorashada qofkii codka haddii la aadana, waxaan rajaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay isku duubnaadaan oo gabadhii cod doonayso cod lala raadiyo oo laysi saboor gareeyo oo qabiilkan aynu xayndaabka ugu jirno aynu ka baxno, aynu isku tiirsanaano.
Wuxuu rabaa madaxweynaha Soomaaliya ee dalkan qabanayaay inuu noqdo madaxweyne shacabka Soomaaliyeed soo doorteen. Gabdhaha Soomaaliyeedow, Soomaalidu waxay tidhahdaa gaangaambiyaa guri waa haween. Wax walba waxa qaban karaya waa innaga. Dhidibada dowladda waxa u aasi karaa, waxa wax qaban karaa, waxa ragga runta u sheegi karaa waa haweenka Soomaaliyeed. Haddaynu isku duubannahay, dadaala Xaaji Cabbaas waa gaadhaa, waana dhaafi karaa. Gabadh iyo gabdhaba waan soo saaraynaa, waayo waxaan nahay aqlabiyadda ugu badan inta footaynaysa, codaynaysa, innagiyo dhallinyaradaa u badan.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.